Ayaan ku hormaraynaa. Gawaaweyn iyo Mareexaan oo isla jira 20 ayaa kaga dhaawacantay. 15 waa Mareexaan, marin habaabin kale marka laga yimaado, shanna waa Gawaaweyn. Marka 20-kaasay qabaan dhaawac. Dhimashada isku darkooda waxaa weeye Gawaaweyn iyo Mareexaan 12 baa goobta ku dhimatay. Wixii hadda kahor dhaawac u dhiman doonaa moojin. Macallin Weyne waxaa ka dhimatay hal askari, waxaana ka dhaawacmay saddex oo dhaawacyo fudud ah. Waxaa kaleetoo jira wiil u dhashay beesha Asharaaf, laakiin hooyadiisu ay tahay Macallin Weyne, meeshaasi in uu ma arkayse ku dhaawacmay dagaalka. Wiilkaasi ma arkayse macnihii goobta ilan gacantaa la isla galay dagaalka, waxba laysuma reebanin. Marka Mareexaanka cisbitaalka waad aragteen, dhaawacyo iyo meydad badan baa la geeyey, baraha bulshaduu yaallaa. Marka wiilkan Asharaafta ah dhaawacyadii ay qaadeen Mareexaanka ayuu ku darsamay. Markii la geeyey qaybta emergencyga ama xaaladda degdega ah ayaa haddee waa lays hayb warsadaa, kan yuu yahay, kan yuu yahay. Waxaa caddaatay inuusan ahayn Mareexaan. Warkan annaga ma ahane, ninkii dhaawac waa. Marka iscaddee baa layidhi. Wuxuu yidhi anigu Macallin Weynaan ahay. Xataa ma sheegan macnihii meel kale. Isagu waa Asharaaf, hooyadiisaa Macallin Weyne ah, anigu Macallin Weynaan ahay uu yidhi. Waxay ku dhaheen marka ma arkayse waxaad dhahdaa dagaalkan Shabaabaa ku jiray noo dheh, intaasaan kaa duubanaynaa, waa lagu dawaynayaa, waa lagu daynayaa. Meeshay ka sugaayeen in sidaasi naftiisa uu ku furto, wuxuu yidhi dhagaysta, Shabaab iskaba dhaaf, Digil iyo Mirifle iska dhaaf, dagaalkan Macallin Weyne xataa uma dhammaynuu yidhi. Wax yar oo Macallin Weynaha idinsoo weeraray, si gobonnimanuu ku dhintay. Macnihii Macallin Weyne wax yar oo ka mid ah idinsoo weeraruu yidhi. Hawlna ma dhowo, hadday hawla idinku soo socotaa. Dhaawacyada cisbitaalkan jiifjiifana yaa anigayga ayaa gacantaydaan kusoo dhaawacay. Kuwaan hadda inta jooga aad dawaynaysaan oo layla soo qaaday anaaba soo dhaawacay uu yidhi. Macallin Weynaan ahay, ma arkayse haddaad wax dili kartaan dila, gacantiinaan ku jiraa. Haddaad ma arkayse macnihii gobonnimo aad u dhaqmi kartaan u dhaqma. Isla saaladii isagoo jooga ayay ku dhammaystireen, ma arkayse cisbitaalka ayay ku dhammaystireen. Weliba xabad ayay cisbitaalka gudihiisii qaybta emergencyga ayay kula dileen. Markuu sidaasi ku yiri, markii hore isagoo dhaawacay qaadeen, waxay dhaheen waa ku daweynaynaa, waa ku daryeelaynaa, kamradda noo dheh in Shabaab uu macnihii la soo dagaal galay Macallin Weyne, Shabaab iyo Macallin Weyne inay isla jireen. Meeshaas marka waxaan ka fahmnaa inay rabeen baraha bulshada inay soo dhigaan, markaas kadibna Itoobiyaanka ay tusaan oo ay dhahaan Shabaab, ilaan Itoobiyaanka waxyaabaha macnihii lagu beer la xusanayo waxaa weeye Shabaabka iyo Macallin Weynaha way isla jiraan ayaa loo sheegayey. Sidaasaa macnihii duqaynta Itoobiyaanka ay ku samaynayeen. Marka wiilkan wuxuu yidhi war Macallin Weyn oo dhan idinma soo weerarin uu yidhi, sida uu yidhi waay. Saaladiina wuxuu jiifaa emergencyga. Marka dagaaladana xeer baa jira. There is ma arkaysa macnihii Geneva Convention, macnihii dagaalka xeer buu leeyahay. Haddii la dagaalamaayo maartida in la nabadgeliyo, maxaabiista si loola macaamilay leedahay. Marka qofka dhaawac haddaa soo qabatid, sida Dhulbahanta la rabaa. Dhulbahanta gobonimay u dhaqmeen. Dhulbahanta markii dhaawacyada ay soo qabteen way daweeyeen maxaabiista ilaa iyo Faysal Botaan, macnihii xataa qaad bay u geeyeen iyo ma arkaysa dhar fiican. Waad ogtihiin dadkooda inay la hadashiiyaan. Marka maxaabiista ay soo qabteen ayay ma arkaysa waxay ku dileen ma arkaysa emergencyga, qeybta caafimaadka, gargaarka degdega ay xabad ku dhammaystireen Mareexaan. Sidaasay sameeyeen. Dhacdadaasi ma arkayse waa mid foolxumo badan, ma qurxoona Macallin Weyne, laakiin Ilaahay amarkiisii dhaawacyadooda iyo waxooda Ilaahay waxaa weye wuu saqiray. Hal qofaa kaga dhimatay, kanaa laba u ah oo dhaawacaasi. Laakiin nin wiilkaasi wax waa laga duubi waayey. Macnihii Shabaabaa soo weerartamay iyo waxaasay rabeen ma arkayse inuu u duubo. Warheedhe tabartiinuu yidhi, isla emergencygay ku dileen. Gabadhan iyadana ma arkayse waxaa la yidhaahdaa Deeqo Cumar Caydiid ayaa lahaa. Gabadhan calanka Galmudug ay wadatay, marar badan ay ku faantamaysay. Gabadhan waxaa weeye Mareexaan weeye. Maantay 20-kii naagood oo baangadaha iyo seefafka watay oo ciidanka Mareexaanka horboodayay ku jirtay.
Macnihi gabdhaha inay dagaalada huriyaan meeshaasaa ka fahmi kartaa Soomaaliya, meeshii la rabay hooyooyinka nabadda inay horseedaan iyo gabdhaha. Marka 20-kaasi gabdhood waxay siteen baangado iyo seefo ayay siteen, waxaana macnihii ay samaynayeen alalaas iyo dhiirigelin. Ciidanka iyagaa kasoo horreeyey markii weerarka Mareexaanka uu soo qaadayey. Baangadaha iyo seefaha waxay u siteen marka dhaawac la helo in dhaawaca ay ku dhammaystiraan baangadda iyo seefta. Sidaasaa macnihii seefaha iyo baangadaha ay u siteen. Macalimu uu dhiirigelinayay guddoomiyaha Luuq oo macnihii reer Xasanka ah oo ku dhaawacmay dagaalka hadda xerada Etoobiya yaala, meeshaasi lagu daweynayo, ma arkayse way ku jireen, laakiin gabdhaha soo horreeyay. Marka gabadhan Deeqa Cumar Caydiid ayaa lahaa. Baraha bulshada inaad ka aragteen baan u malaynayaa. Ma arkayse qofba waxbuu macnihii sibuu u dhigaya, laakiin xaqiiqadan kuu sheegaya aniga. Ninaa wuxuu leeyahy gabdhaha la dilay saasaa la dilay, laakiin gabdho gurye lagu dilay ma ahayn. Safka hore ay ku jireen, ma arkayse baangaday siteen, way alalaasayeen, dagaalkay ku jireen, qofkii dhaawacay inay dhammaystiraan ayay ma arkayse macnihii u socdeen. Gabadhan weliba Mareexaan reer Xasan ma ahan, waa reer Diini waay, sidaan u aqaanaan kuu sheegaya. Gabadhan waa gabar la yaqaano oo ma arkayse reer macnihii Luuq ah, gabar la garanayo waay, ma ahan gabar ma arkayse macnihii laga been sheegi karo, gabar caan ah oo reer Diini ah oo ma arkayse Mareexaan ah oo ma arkayse Luuq laga yaqaanay ahayd, ma arkayse. Laakiin ciidanka way soo raacday, baangaday soo qaadatay, waxaa weye safka hore ay ku jirtay. 20-kii gabdhood bay mid ka mid ahayd oo ciidanka horboodayay. Marka xabaddii ugu horreysay markay soo rideenna, jawaabta Macalin Weyne waxaa weeye dadka safka hore ku jira ayaa ku dhintay, number one bay ka noqotay, sidaas ayay ku geeriyootay. Annagu waxaan rabnaa dadka inaan war been aan la siinin, wixii dhacay in ma arkayse la isu sheego. Ehlusunna Waljamaaca haddaan u noqonno, iyaguna ma arkayse maanta way dhawaaqeen. Marka intaanan ka bixin Luuq, 20 dhaawac ah, 15 ma arkayse gawaaweyn ah iyo 15, waxaan dhihi lahaa shan gawaaweyn ah iyo 15 Mareexaan ah. Dhaawaca waa intaas intii goobta markaas wax ku gaadhay, laakiin wixii dhaawac gadaal u dhintay ma naqaano. Dhimashada isku darka gawaaweyn iyo macalin Mareexaan isla goobtaasi 12 waay. Macalin Weynena hal baa ka dhintay markii, saddexna waa uu ka dhaawacmay. Halka kalena waa wiilkan ashraafta ah oo hooyadiisa Macalin Weynaha ay tahay, oo Macalin Weyne ma arkayse ka tirsanaa, oo macnihii dhaawiciisu ay qaadeen Mareexaan, ay ku qaldoomeen, cisbitaalka ay geeyeen. Markaas kadibna meeshaasi ay dhaheen noo duub in Shabaab uu dagaalka ku jiray, Macalin Weyne ula jiray, uu diiday oo saalada ay ku toogteen, madaxa macnihii rasaas ay kaga dileen. Marka walaalayaal, ma arkayse dagaalada sidaasay ahaayeen. Waxaan rabaa inaan ma arkayse macnihii aan u gudbo nimankan la leeyahay suufiyaasha Ehlusunna Waljamaaca. Iyaguna Xamar shir bay ku qabteen. Waxay yidhahdeen anagu Wahaabiyo noo talin mayso, Wahaabiyo ma noo talinaysay dheheen. Xukunka Wahaabiyaa joogta, macnihii nimankan Wahaabiyada waa kuwii annaga na baabi'inayay. Marka sidaas awgeed Ehlusunna codkoodaan rabaa inaan kuusii daayo, iyaguna sidaanay leeyihin.
Idaaro lahayn waxba ma socdaan. Waa noo dhisan yihiin, kuwa dhisan aan midayno, annaga dhanna aan u wada midowno, aan ka bilaawno masjidka maanta 50-ka sano gacanta lagu haayay oo maanta gacanta ka baxaya, aan midnimadeena ka bilaawno, walaalahan aan garab istaagno, aan u muujino garab istaag, cadowgana aan u muujino in aan maaragtay aan ku midowno, aan midaysan aan u muujino. Waxaa noo ballan hadduu hala yidhaahdo masjidka Masjidulqamar iyo maalinta Jimcada.
Waaya, suufiyada beryahan cubkaa la geliyey. Sheekh Somow oo macnihii u dhaqdhaqaaqi jiray, miina loo dhigay in la qarxiyaa la damcay. Sheekh Somow waaye wuxuu isku taagay Mukhtaar Robow, waaye wuxuu isku taagay xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud qaabka ay wax ku wado, culimadan dal iyo dibad laga keenaayo oo ma arkaysa Ehlusunna aan lala tashanaynin, masaajidadii Ehlusunna Waljamaaca oo ay la wareegayaan Damuljadiid. Waxaasay ka gadoodeen. Hadda waxay leeyihiin dalka Soomaaliya badbaadi u baahan yahay, Wahaabiyada ha laga badbaadiyo. Horta ma arkaysa Soomaalida qof walba ma arkaysa dhan baa loo tumay. Sharmaarke JR Diiriya Beenlow qabqabla ah. Okay, inaad Mareexaan tahay baan qiyaasayaa Sharmaarke haddaa aragtid. Haddaan beenlow ahay maxaa meeshaan ku keenay? Rasuulka been ha dhegaysan uu ku yidhi, maxaad ii dhegaysanaysaa? Soo adigu igama darnid. Nin waalan hadduu ku dhaho aan kuwaalo hayadheh.
Haye aad tiraad, ma adaa waalan mise ninka waalan? Adaa ka waalan. Marka ma arkayse macnihii intaasi marka aan warbixinada Villa Soomaaliya aan sheegaynay, run run aa soo qoraysay. Maanta maxaa been usoo qoraysaa? Maxaa yeelay godkaagaa biyo kugu soo galay, runtaad diidan tahay. Soomaalidana dhibaatadaasay qabtaa. Qof walba, ma arkaysa, xaafadiisu marka macnihii ay bahashu soo gasho, waxaa weeye wuxuu rabaa in laga wareejiyo ama laga qalleeyo. Sida annaga xataa Digil iyo Mirifle aan isku aragnay, haddii qaar ka mid ah, ma arkaysa, macnihii bahasha ay kusoo qalloocato, qofkii macnihii uu iska daba wareegi, wuxuu rabaa in, ma arkaysa, macnihii mawjadda laga leexiyo, xaqdarrada uu samaynaya inaan la sheegin ayaa ka mid ah. Marka waxaasi annaga u joojin mayno, waa ka weynnahay xaqa inaan bannaanka soo dhigno. Marka insha Allahu tacaala aday kuu taallaa, ma arkaysa, ama gubo ama sikiin laq, runta waa run. Macnihii Deeqa Cumar Caydiid oo reer diini ah in ay safka hore ku jirtay iyadoo wadata seef iyo baangad oo alalaasaysa oo dhahaysa, ma arkaysa, eelaay ha la laayo, macnihii gedaha laga saaro, baay ha la qabsado, ma arkaysa, in la dilo, adiga beenihe. Marka adiga beeni ama ka dhig, macnihii iyadoo shacabaa la dilay soo dheh, see ku dhahaysaa? Meedihii, ma arkaysa, ummadda beenta loo sheegi jira way dhammaatay. Macallin weynana been ma sheegi karo, ya Mareexaana been ma sheegi karo, labadaba ummadda been uma sheegi karaan. Waxay sheegaan waa sheegaynaa annaga, waxay, ma arkaysa, sameeyaan waa sheegaynaa. Shacab been loo sheegi karaa ma jiro. Waan u dhaxaynaa. Hadda ma fahmaysaa? Ha, marka haddaad rabtid in hadalka macnihi sida aad rabtid loo dhigdhigo, way isku dhammaatay. Cisbitaalka macnihii in laga soo duubay waa kan, yaa beenin karaa? Kani cisbitaalka ma ahan miya? Iyo been la isu sheegaayo. Wallaahi bilaahi tallaahi, Soomaali hore waxay u dhahday: dagaal wiil baa ku dhintee wiil kuma dhasho. War wiil keliya maahane, hadda waxay taagan tahay dagaal wiil iyo gabar kuma dhashaan e way ku dhintaan labadaba. Nabadda ogolaada Soomaaliyey, beenta iska dhaafa, runta u noolaada. Ha, waad kala yaraanaysaan, dhulkana sidiisuu ahaanayaa, qof dhulkiisa laga qaadan karana ma jiro. Been baa la idiin sheegay. Macallin weyne waad ogtihiin maanta weerarka marka lagu qaaday, Ilaahay baan ku dhaartay, hoobiyey ku cadaabeen. Nasiib wanaag Luuq ma duqaynin magaalada, laakiin ciidankii soo weeraray wiilal Ilaahay gacmo furan siiyey, baray siday jub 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 hoobiye, macnihii meel ay joogaanay waayeen Mareexaan. Tan ay dhigeen aan ku dhaniyo macallin weyn, tan lagu dhigay Mareexaan maanta, wallahi been kuuma sheegaayo. Cadaabta adduunyaa la dhadhansay. Ilaahu maxaad ii abuurtay kuwa dhahayaa la sheegaayo. Moobeelada laga qaaday, laakiin macallin weynaha askartooda intaysan dagaal gelinba waxba lama duubaya la. Ilaahow maxaad adduunkan noo keentay? Qaarkood sidaasay dhahayeen ciidanka Mareexaanka maanta. Cadaabta adduunyo ayaa la dhadhansiiyey oo qadhaadh badan, welina way dhiman tahay ogaalkaygii. Laakiin nabadda in la qaataa fiican. Wallaahi bilaahi tallaahi, nabadda ayaa dani idinkugu jirtaa labadiinaba, siiba kuwa gardarrada sameeya, gardaraalow nabad.